Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta kulan u qabtay aqoon isweydaarsiya, islamarkaasina sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka gobolka iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye loo wada shaqayn lahaa howlaha qaranka iyo kaarqaadashada codbixinta fooda inagu soo haysta ka qabtay gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintan ayaa dardargelinaya xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahim Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo reer Gabiley sida looga baahan yahay inay u qaataan kaadharka iyo weliba taageerada xisbiga Kulmiyaba.
Iminka innaka intayna fadhida halkan isugumaynaan imanin, qabiil isuma keenkeenin, waxaa isu keenkeenin xisbinimada. Su-aalaadkaynu isweydiin doona, hadhowta sharxi doono lagaga hadlaayo seminaarkana ka mid ah. Markaynu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo waxa weeye arrimaha xisbiga, xisbinimadu maxay tahay? Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaab dhismeedka xisbiga, waxaynu ka hadlaynaa qorshe howleedka 6da bilood ee soo socda ee gobolkan uu yeelanayo. Waxaa laga hadlayaa hanaanka iyo maaraynta maamulka iyo howlwadeennada. Waxaynu ka hadlaynaa arrinka kaarqaadashada. Intaa qorshaha maalmeedka howleedka soo socdaynu ka hadlaynaa. Intaa mid walba mas-uul hawshaa loo diyaariyey oo ka hadlaya baa jira. Iminka hadda waa furitaankii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan isleenahay isaga laftiisuna ha noqdo balkan markaynu daraasadayno inaynu gobollada kalena maxaan ku dhahdaye ku daadejin karno.
Hoggaanka xisbiga waxa aynu isku dan baynu nahay dhammaanteen. Waxaynu ku dadaalaynaa xisbigeenu siduu ku guulaysan lahaa. Qof wal oo xisbiga Kulmiye ah mas-uuliyadda baa ka saaran siduu ku guulaysan lahaa. Guushiisu waa guusha nin, waa guusha kale. Waxaynu soo dhow kaarqaadashadii oo laba gobol ka bilaabato, Ramadaan ka bacdi noo bilaabmi doonta.
Waxaan soo dhaweynaynaa xubnaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee maanta inala jooga Gabiley. Sidoo kale waxaan soo dhaweynay mas-uuliyiinta ka kala yimid degmooyinka gobolka. Guddoomiye, waxa weeye degmo ahaan ama gobol ahaan, runtii waxaanu jecelnahay inaan horseed u noqono mar kasta gobollada dalka, ama xisbi ha noqoto ama howlaha kale dee dalka ka socdaba ha noqotee. Waxaanu jecelnahay kulley inaan mar walba aanu lahaano runtii tusaale shadaan oo yidhaahdaan aynu isugu nimaadno kulan isbarasho ah, aqoon iskororsiya, aynu kor ugu qaadano wada shaqaynta. Gobol ahaan waxaynu ku tilmaamanahay inaynu mar walba heegan u ahaano oo aynu diyaar u ahaano in isbeddel Somaliland mar walba ka dhaco la mahdiyo, in xisbigan Kulmiye uu talada dalka qabto, innagoo aan ku garab istaagayn qabyaalad, laakiin ku garab istaagayna mabda. Waxaa mabda aynu rabno in Somaliland halka ay taagan tahay kor looga sii qaado. Ilaahay waa inugu guuleeyey, Madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici baynu doorannay. Isbeddelkii aynu doonaynay dalka waa ka dhacay oo Somaliland baa markhaati inoogaa soo saa maaha. Maantana kii keedii baynu doonayna. Dadka qaar baa u haystaa inaynu Sacad Muuse ahaan ku taageerano Muuse. Waar annagu Sacad Muuse ahaanta waxaa nooga weyn mabda'a Somaliland. Mabdii aanu Siilaanyo ku dhisnay baanu ku dhisanaa Muuse Biixi Cabdi, waayo waxaanu u aragnaa right person Siilaanyo dabadii dalka halka uu gaadhsiiyey Siilaanyo kasii gaadhsiin kara.
Seminaarkan oo laga baran doono ama la isku weydaarsan doono qaabka iyo habka aynu u dardargelin doono howlaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii guddoomiye, halka waxaa jooga dhammaan kaadiriintii lixda degmo ee uu ka kooban yahay gobolku oo ka soo qaybgalaya seminaarkan si ay uga faa'iidaystaan, maadaama oo ay nagu soo dhowdahay ama kaabiga nagu soo haysto waqtigii aynu qaadan lahayn kaararka codbixiyaasha, kuna xigto doorashadii. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan idinkana waxaan idin farayaa casharada Aad ka faa'iidaysataan siminaarkan, waa inaad u gudbisaan degmooyinka dhammaan dadka kaadiriinta ah ee xisbiga ka tirsan, horrayso iyo dambaysaba xisbiga Kulmiye. Shalay waxaynu ka soo saarnay madaxweynaheena qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maantana waxaynu inoo Ilaahay la kaashanayna, aynu doonayna inaynu soo saarno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kalena mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayaa u mahadnaqay dhammaantoodba.
Kulankeedana halkan isugu nimidnay oo ujeeddadiisu tahay kulan uu qabtay gobolku, kaasoo ah in aynu dardar gelinno howlaha aynu hor yaalla ee xisbiga ee aynu u magacaabanahay, inaan dardar gelinno, aad isbarataan. Waxaan filayaa waa kulankii ugu horreeyey ee degmooyinku ay isugu yimaadaan, inaad isbarataan oo aynu hawsheenna meel uga soo wajeedsano oo aynu isu nimaadno, anigoo huba inaad tihiin guusha xisbiga Kulmiye oo guusha ragga keenaya raggaa maanta igu fadhiyayihiin gelintii ama ee kaa qaadashadii inay iyada Ramadaan kadib inoogu soo beegan tahay.
Kulankan aynu maanta isugu nimid oo aynu doonayno inaynu ugu diyaargarowno, waxay nagu soo fulo nagu soo socota kaarqaadashadii. Marka innaguna inaynu kaarqaadashada sidaynu uga diyaargaroobi lahayn aynu halkan isugu nimid. Annagoo dhanna dhalinyaro gobolka waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla garab istaagno wixii aan awooda ee aanu idin leenahay haddii la idhaahdo.
Maamulka heer gobol ee degmada ee gobolka Gabiley ee ay isugu yeereen degmooyinka iyo laamaha uu ka kooban yahay ee xafiisyada xisbiga ee gobolka Gabiley, si ay uga soo wada qayb galaan kulan howleed wadatashi ah, dhinac kale ka aqoon isweydaarsi oo ay ku kala xog ku kala qaadan doonaan dhexdooda, badankoodu ka hadlayo maamulka iyo maareynta howlaha xisbiga iyo qaabka loo qaadhaamo, qaabka loo maamulo xisbiga, qaabka ay isugu xidhmayaan, ay u wada shaqeeyaan ayay horta ujeedooyinka guud ee kulan howleedka labada maamul ku koobnaan doonaan.
Haddii Alla ka dhigo, kolley ciddo mawduuc bay ka hadlaysaa oo dhigo. Waxaan qaabsanayaa waxa weeye qaabka ololeynta, ololaha iyo kaarqaybinta oo aad inoogu muhiima. Aad iyo aad baad umahadsantii. Gobolka Gabiley runtii waa gobolka gobollada ugu dadka badan ku ka mid yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.